Bitcoin ayaa kasoo kabatay hoos u dhacii maalinlaha ahaa, waxayna kor u dhaaftay 104,000 kadib markii ay heshiis gaareen wadamada Chinaha iyo Mareykanka ay leeyihiin ku bilaabayaan wadahadal cusub oo ganacsi ku saabsan. Madaxweynaha Mareykanka, labada madaxweyne, madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Chinaha, waxay arrintan ku xaqiijiyeen, warkan ku xaqiijiyeen telefoon ay ku xaqiijiyeen maalinimada hore maantay. Trump ayaa wuxuu sheegay leeyahay meetingkan wuxuu noqon doonaa kulankani mid waxtar ah, sidoo kalena natiijo wanaagsan ee kasoo baxda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka, waa anigo Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlay ugu horreyn warbixinadii ugu dambeeyey suuqa crypto marketka, priceka coinska iyo shucuur suuqa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa stock marketka iyo gold marketka labadaba, suuqa dahabka iyo suuqa sheerarka caalamka labadaba waa fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa, waxaan ku eegi doonaa wadahadalka u dhexeeya Chinaha iyo Mareykanka oo dhacaya maalinimada maanta ah, Isniinta ah, bisha 9-ka Juun, saameynta ku yeelanayo crypto marketka ayaan ku fiirin doonaa. Marka haddii aad channelka cusub tahay, ugu horreyn subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow noogu noona sii faafi. Aad baa mahadsantihin. Haddaan marku bilowno suuqa iyo xaaladda, saaxiibayaal, sida inoo muuqato maanta suuqa coinanka qaar ayaa faa'iido sameynaya, kuwana way dhacsan yihiin. Laakiin guud ahaan saacadda 4 saac lasoo dhaafay suuqa dadka traderska, ganacsatada maalinlaha, lacag ayay ka sameeyeen, ma garatay? Oo dhaqaaqa coinanka way dhaqaaqeen qaarkood, wayna soo laabteen haddeer, ma garatay? Marka hadda sida inay muuqato coinkan faa'iido, coinka faa'iidada badan u sameynaya waxa waaye KAI ayaa ugu badan, white ayaa ugu hoos dhacis ugu badan yahay, minus ugu badan ku jira, kana waa plus ugu badan isagaa sameynaya. KAI, ICP, SPX, dhammaan coinankaas waaweyn hadda waxay muujinayaan faa'iido inay sameynayaan. Coinanka kale marka haddaad fiiriso, Bitcoin oo kale haddaad fiiriso, 105,000 ayay joogtaa. 4 saac gudaha waxay gaartay 106,400, meel fiican ayay gaartay, ma garatay? 100,000 ayay hadda ku wareegaysaa, 100,000 korkeeda ayay joogtaa Bitcoin, ma garatay? Kor meel sare waxaa laga meel sare ayay hadda joogtaa oo ka socota. Marka 100,000 hadda, 106,000 hadday sii jabsato, 110,000 meelahaas inay sii gaartaa laga yaabaa. Ethereum 2,400, 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 2,546. XRP hadda waxay jirtaa 2.23, 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 2.29 ayay gaartay. Badanaaba XRP iyo Solana ani waa coinankayga aan aadka trade-ka uga sameeya maalin lahaa, sababtoo waxay ku fiican yihiin dhaqaaq ayay sameeyaan labaatan coin, Solana iyo XRP. Dhaqaaqooda way soo laabtaan, way dhaqaaqaan. Marka qofkii la socda lacag ayuu ku samayn karaa labada coin. BNB sidoo kale iyaduna waxay joogtaa 6,651, waxayna hoos kor u kacday plus 0.1 percentage. Solana haddaan fiirsho, 151 ayay hadda joogtaa, waxay gaartay 155 almost. Waan ka baxay misena waan gatay Solana, garaysaa. Dogecoin waxay joogaa hadda 0.18, waxay hoos u dhacay minus 0.7 percentage. Tron 0.28, waxay hoos u dhacday minus 0.2 percentage. Cardano waxay joogtaa 0.66, plus 0.7 percentage, plus 0.7 percentage ay kor u kacday. Hyperliquid coinkan aad buu fiican yahay. Hadda trade-kayga ayaan rabaa inaan ku daro portfolio yahay coinkan Hyperliquid, waayo dhaqaaq ayuu fiican buu sameynaya, waa soo laalaabanaya. Marka badanaa coinka volatile-ka, fluctuation-ka sameeya oo marna hoos aada marna kor aada, aad buu fiican yahay. Sui sidoo kale waxay ka mid tahay preferredka kuwa aan jeclahay oo iyaduna aad buu fiican tahay. Hadda 4 saac ugu dambeeyey 2.3.18 ayay gaartay, haddana waxay joogtaa 3.20 ayay joogtaa. Chainlink 13 wuxuu hoos u dhacsan 0.8 percentage. Avalanche 20.58, wuxuu kor u kacay plus 1.2 percentage. Litecoin 9.26, wuxuu hoos u dhacay minus 0.2 percentage. Stellar waxay hoos u dhacday 0 point, waxay joogtaa 0.26, waxay kor u kacday plus 0.3 percentage. Bitcoin Cash ayaa ayaamaha soo fiicnanaysa, $413 ayay joogtaa, 385 ayay maalin dhowta joogtay. Marka lacag fiican ayaa laga sameeyay dadka soo raacay. Plus one point waxay kor u kacday three plus 1.34 percentage. Toncoin 3.18, waxay hoos kor u kacday plus 0.2 percentage. Shiba Inu 40 12 46, waxay hoos u dhacday minus 1.1 percentage. Hedera hadda waxay joogtaa 0.16, waxay kor u kacday plus 1.4 percentage. Marka sida in muuqata saacadii ugu dambeeyay haddeer coinanku waa hoos u dhacna ma lahayn, kor kacna ma lahayn, qaabna kuwana kor ayay u kaceen, kuwana hoos ayay u dhaceen, ma garanaysaa? Laakiin guud ahaan markaa fiiriso suuqa 4 saac ugu dambeeyey, traderska lacag ayay ka sameeyeen, ganacsatada maalinlaha lacag ayay ka sameeyeen, haddana way ka baxeen. Marka haddaad fiiriso shucuur suuqa, 55 ayay joogtaa, ma xuma, ma garanaysa? Markaad fiiriso inkastay ku dhowdahay 50 kusoo dhowdahay, laakiin way soo fiicnaanaysaa oo hadda walaaca Walaac waa jiraa suuqa, wax kasta hoos u haya walaac. Go'aanka hadda kasoo bixi doona maantay shir ka dhacaya London, go'aan kasoo bixi doona qayb ayuu ka yahay walaaca jira. Dagaalka ka dhexeeya Elon Musk iyo Trump isaguna qayb ayuu kasii yahay. Marka waxyaaba walaac waa jiraan. Ilaa marka waxyaabahaas oo dhan la clear gareeyo, mataqaanaa dhaqaaqi maayo shucuur suuq, dhaqaaqi mayso. Altcoinska, warka wanaagsan wuxuu yahay altcoinska ayaa hadda 30 soo gaaray, 30%. That means Bitcoin awoodeeda hadda boqolkiiba hoos ayuu dhacday, magarata, xoogaa hoos u dhacaya ka muuqda, laakiin altcoinska ayaa xoogsanaya. Wax la geli doonaa altcoin seasonska ayaa la geli doonaa, sidaan muuqaaladii hore maanta lagu saadaalinaynin oo dadkiina daawaday. Altcoin seasons ayaa bilaabi doona, oo altcoins waxaa la yidhahdaa waa coinanka Bitcoin marka maaha, inta kale ayaa la yidhahdaa altcoins la yidhahdaa. Okay, marka inta haddaan ka gudbo suuqa crypto marketka, haddaan tago stock marketka, ugu horreyn gold marketka haddaan fiiriso, goldiga maanta, dahabka qiimihiisa, goldigu waa saameynaya suuqyada tan. Goldiga, saaxiib yaal, sida inii muuqata, maanta wuxuu joogaa priceka $106 ayuu joogaa. 4 saac ugu dambeeyey cagaar ayuu sameynaya. Markaa fiiriso goldiga xoogaa faa'iida ayay samaysay. Stock marketka haddaa iyaduna eegto, maalmahan suuqyadu waa isku soo xirmaya. Stock marketka iyo crypto marketka haddii ay suuqa wax ka dhacaan, labada wuu saameynaya. Marka hadda sidaa ogeydiin, hadda maalinta Trump iyo isku dhaceen iyo Elon Musk, stock marketkana kambanigiisa weliba gaar Tesla way khasaartay. Marka sida inii muuqata, Microsoft waa fiican tahay, Nvidia cagaar ayaa ka muuqda, Apple, Amazon, dhammaan safka hore dhan waa cagaar. Company kaliya oo ilaa haddeer minus ku jira waxa waye companyga FG oo la yidhaahdo. Companygan ilaa shalay saasuu ahaa, hoos buu dhacsanaa. Tesla kale 3.6 percentage joogta. Badanaa stock marketku wuxuu ku fiican yahay waa very stable, oo sida Bitcoin cryptodo kale maaha high volatile, forex saas isagu maaha. Isagu waxaa laga yaabaa inuu sameeyo hadda go'aan soo baxo, go'aankaas u dhaqaajiyo, laakiin sida kuwan isu bedelaan saac saacadda maaha, oo mar kasta mar kore aaday mar hoose aaday iyagu maaha stock marketku. Marka guud ahaan suuqyadu waa fiican yihiin markaad eegto. Marka waa muhiim inaad la socotiin suuqyada subaxda warka soo baxaya, waa inaad la socotiin haddaad trader tahay. Investorsku iyagu waa another arrin kale waaye, laakiin dadka traderska waa muhiim inay socdaan. Marka haddaan imaadno qodobka xiga, Bitcoin oo kale haddaad fiiriso, ayaa leeyahay 104,000 ayaa kor dhaaftay kadib hadda mataqaanaa wadahadalkan ganacsiga ka dhexeeya dhacaya maanta 9-ka bisha Juun ka dhacaya London ayaa saameyn ku yeeshay. Trump siduu sii sheegaba wuxuu ku sheegay warkiisa, wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan shaaciyo in ku dhawaaqo inay sameeyo in xogayaha ganacsiga khasnada la yidhahdo Treasury Scott Bessent iyo xogayaha ganacsiga iyo Howard Lutnick iyo ambassadorka matalaya ganacsiga la yidhaahdo James Carrier inay kulan ku leeyihiin maantay London maalinimada Isniinta 9-ka bisha June. Waxayna la kulmayaan dad matalaya China oo ka imaanaya." Arrintan marka waxa ay tahay arrin la xiriirta waaye in laga deal laga sameeyo, heshiis laga galo ganacsiga. Marka meetingkan si wanaagsan ayuu u socon doonaa ayuu leeyahay, u soconayaa. Waan u mahadcelinaya dareenka u haysan arrintan ayuu leeyahay Trump. Madaxweyne Trump ayaa saa qoraya. Marka arrimahan, marka kulankan waxaa kulmaya, marka maanta kulanka ka dhacay London waxaa kulmaya dad saameyn go'aamadoodu saameyn ku leeyihiin caalamka guud ahaan ayaa kulmaya, waa China iyo Mareykanka maraysaa. Marka waxaa ka socota saraakiil sarsare oo ka socda China iyo Mareykan ayaa maanta ku kulmaya London si ay uga hadlaan arrimo xasaasi ah oo la xiriira, muhiim oo la xiriira ganacsiga. Arrimaha waxaa ka mid ah taarifada ayay ka hadlayaan, technology exportiga ayay ka hadlayaan, iyo sidoo kale arrimo ah material dhulka ku yar oo ay kala iibsadaan laba wadan ayay ka hadli doonaan. Marka teknolojiyadda, waxyaabaha Mareykanka u dhoofin jiray xagga teknolojiyadda u dhoofin jiray China ayaa xoogaa la joojiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan muhiim ay ka yihiin. Marka wadahadalkan waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, xogayaha ma taqaannaa treasuryga, raggaas ayaa ka mid ah. Marka iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhammaantood iyo James oo ah James Carrier oo ah danjiraha xagga ganacsiga waddanka Mareykanka. Marka discussionkii hore, marka wadahadalkii hore oo ka dhacay Geneva, marka la fiirsho arrimihii ma taqaannaa xoogaa si kumeel gaara ayay u qaboojiyeen cashuurtii, laakiin walaacii weli waa sii jiray, waa sii jiray. China ayaa waxoogaa ka xanaaqay, ma garanaysaa, kadib markii Maraykanku uu xanimay fiisooyinka ardada ayuu xanimay. Sidoo kale wuxuu joojiyey, xanimay ganacsiga jibka ayuu xanimay, kambaniyada la talinta jibka iyo waxyaabaha China ayuu xanimay. Marka Beijing waxay ku eedeysay Washington inay joojisay ma taqaannaa Qalabkii mataqaana materialkii loo isticmaali jiray teknolojiyadda in loo soo dhoofiyo inay joojisay ayay ku eedeysay Washington. Sidoo kale crypto marketka ayaa hadda koritaan sameynaya, isagoo dhexda kaga jira walaac dhaqaale isagoo jira ayuu koritaan sameynaya. Iyadoo ay jirto walaacyada tan dhaqaale ay jiraan oo dhexda lagaga jiro, crypto marketku wuxuu muujinayaa xoogganaan ayuu muujinayaa la taaban karo. Bitcoin ayaa kor waxay u kacday 104,000, kor usii dhaaftay. Ethereum ayaa meel xoogan hadda joogto oo samaysay koritaan fiican samaysay. Marka xogaha marka la fiirsho, marka la falanqeeyo, shucuurta la falanqeeyo, waxay muujinayaan in dhanka cryptada, dadka cryptada haystaa hadda inay yihiin 55 milyan oo qof inay soo gaareen Bitcoin haystaan dadka haystaan. Sidoo kale inay afartan iyo 148 milyanna inay hadda haystaan Ethereum ayaa muuqata. Marka dad aad u fara badan waayo. Taas marka waxay tilmaamaysaa inay siyaadayaan danaynta dadka maalgashayaasha ah, ay siyaadayaan arrintan ee digital assetka, iyadoo lagu jiro xilli ah walaac dhaqaale uu jiro, iyadoo lagu jiro. Marka kor ayay u kacaysa ayaa leeyahay, iyadoo danaynta dadka ganacsatada maalgashayaasha ayaa kor u kacaysa, iyadoo walaacan dhaqaale lagu jiro caalamka. Walaacan dhaqaale waxaa kamid ah arrimahan haddeer shirkan waxa kasoo bixi doona maanta waa qayb buu ka yahay. Dagaalada mataqaanaa caalamka socda qaarkood oo dhaqaalaha saameynta ku leh, sida dagaalka haddeer Ruushka iyo Ukraine oo maalmahan sii xoogsanaya, saameyn indirect ayuu ku leeyahay, saameyn aan toos ahayn ayuu ku leeyahay markaasa. Marka arrimahaas marka waa arrimo muhiim ah. Walaacyadaas iyadoo jira ayaa mataqaanaa weli dadkii kor u kacaysa cryptada qiimaheeda kor u socdaa. Marka in dadku ay rajadan wanaagsan muujiyaan waxaa wada waxyaaba isku dhex jira oo mataqaanaa oo guud ahaan walaac iyo isku dhex jira guud ahaan caalamka ayaa wada. Waxaa koraysa aaminaad dadku aaminayeen in mataqaanaa suuqa crypto marketka cryptada loo haysto in difaac ahaan as a hedging loo haysto, maadaama suuqyada kale ee caalamka traditionalka sida stock marketka iyo dahabka iyo lacagihii doolarka la haysan jiray ay hadda aysan deganayn. Marka waxyaabahaas ayaa qayb ka ah rajada hadda muuqata, waxyaabahaas ayaa wada koraysa. Arrinta kale muhiimka waxay tahay waa interest rate-ka iyo crypto iyo boomka. Interest rate, saaxiibayaal, waxaa ogtihiin dulsaarka lacagaha waxa weeye waa qiimaha lacagtu leedahay oo deymaha lagu baxsho. For example, interest rate, that means waa qiimaha lacagta, waa value of the money ayaa interest rate la yirahdaa. Lacagta markii deyn lagu bixinayo qiimaha ayaa loo sameeyaa, qiimahaas ayaa waxa la yidhahdaa dulsaarka ayaa la yirahdaa caalamka. Innaga islaamaan ahaan, muslimiin ahaan ma isticmaalo interest rate-ka, laakiin muraabaxa rate ayaan isticmaalnaa oo dhan kale ka jirta. Laakiin anigu lacagta kuma base garin, waxaan ku base garinaa assetka markaasaan ku base garin, laakiin iyagu lacagta ku base garayaan. Marka interest rate haddaan initial interest rate waxa weeye, hadda waxaa muuqata Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku riixayaa Federal Reserve waddanka Mareykanka inay jarto interest rate dhinto. Taas marka waxay ku yeelanaysaa saameyn ayay ku yeelanaysaa crypto marketka. Haddii marka interest rate la jaro, interest rate hoos aado, waxaa imaanaya deymaha ayaa raqiisaya dadka. Marka waxaad ogtihiin wadamadaas galbeedka dadku markay interest rate cirka aado uu kor kaco, bangiyada ay lacagta dhisaa si u helaan dulsaarkaas, lacagaha dulsaarkaas u helaan. Waayo qofka lacagta haddaad deposit samayso ama saving samayso, lacag ayaa lagu siinaya. Marka badan lacagahooda bangiyada ay dhigtaa marka interest rate kor kaco. Marka haddii interest rate hoos loo dhigo, lacagahooda dadku way kala soo baxayaan bangiyada, waxayna gadanayaan suuqyada crypto market oo kale ay aadayaan, maalgashanayaan oo ay markaa filayaan inay tahay safe yihiin markaa ay filayaan. Marka saameyn ay ku leedahay. Marka taariikhan interest rate marka hoos aado, dadku badanaa waxay raashaan inay maalgashtaan lacagaha ay ka mid yihiin cryptadoo kale ayaa u noqoto options oo u noqoto dooqa koowaad. Inflation marka weli kasto, inkastoo weli inflationka jiro, laakiin xaaladaha globalka mataqaana ay jiraan, mataqaana xiisadaha caalamkuna ay weli jiraan, laakiin investorsku weli waxay arkaan qorshayaal ayay ka leeyihiin inay digital assetka maalgashtaan oo arkaan inay tahay safe yihiin digital assetku sida cryptadoo kale. Inkastoo price hoos iyo kor aadayo, laakiin xaaladda mataqaana markaad fiiriso crypto marketka waxa ay leedahay waxa ka muuqata rajo ayaa ka muuqata. Marka muhiim weeye in interest rate oo kale haddii maanta ay go'aan gaarto hay'adda bankiga dhexe waddanka Mareykanka interest rate hoos u dhigto, ogaada suuqa crypto marketka cirka ayuu galayaa magaciisa, saameyn muhiim ayuu ku leeyahay. Marka saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan intaasaan ku joojinaya. Aad baa umahadsantahay daawashadiin muuqaalka. Noo taabta subscribe-ka, sidoo kale like noo saabta, faalaha hoos noogu reeb. Aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.